Asxaabta, fiidiyoyaasha aad bay u badan yihiin. Waxaa ku jira fiidiyoyaal xaaladeeda ee aada u adagtay Xabiibo. Cududaar baana waa ka cududaaranaya inaan fiidiyoyaashaas aan soo dhigo gabadha walaashii oo xaaladaas aan arkay ku jirto. Fiidiyoyaashaasna waxay u anfici doonaan xagga dacwada ama markay dacwoonayso anfici doonaan, laakiin waxaan social media hadda aan kaga sii faafino uma baahnin, saasna u ogaada.
Sheekada Xabiibo, walaasheen Xabiibo, channelka subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaan la sii wadaag oo like-ta noo saar. Like-ta wax badan inaad taraysaa, like-ta noo saara, sona dhadhawaada. Isbitaalaan ku maqnaayay tiri, xaaladaydu ma degana, xaalad qalqal aan ku suganaha aniga ilmihiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla oo marxaba bikum, video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii inagu horeyso aana soo booqanaysaan, waa ina soo dhaweynaya. Haddaad hore ila joogi jirteen, waa ina soo dhaweynayaa. Anyway, mar walba waxaa in leeyahay waa mahadsantihiin supportigiina iyo garab istaagiina iyo sida quruxda badan oo aad fiidiyoyaasha aad iigu daawataan. Jazaakum Allah khayr ayna leeyahay. Arrin ugubah ayaa dhacday. Arrintan ugubka ah yacni waa arrin aad iyo aad Soomaalida ugu cusub, haddii aan nahay dadka Soomaalida ay weliba aagan degan sida maxaan ku rahdaa Holland, maxaan ku rahdaa Belgica iyo maxaan ku rahdaa iyo Jarmal, maadaama saddexda wadan ay xoog iskugu dhow yihiin, Beljinka, Jarmalka iyo Holland. Arrintan waa arrin ugub nagu ah, waana arrin aad iyo aad u xanuun badan. Hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Xabiibo Abdow, magacaas mar walba ha iga qaldina tirahdaa, waa qalda anigana Xabiibo Abdow aan dhahaa, laakiin waxay tirahdaa saas looguma dhawaaqo. Anyway, walaashay Xabiibo baraha bulshada waxay ku martaa Xabiibo iyo 11-ka caruur ah. Haddaba Xabiibo cid looga sheekeynaya maanta ma jirto. Waa hooyo active ah, waa hooyo horumar jecel, waa hooyo waxbarata, waa hooyo aad iyo aad iskugu filan. Inta la oran karo qof bini aadan waa isku filan yahay. Haddaba hooyadii anu si khaasaan Xabiibo u aqaanaa, baraha bulshadaan isku baranay. Xalaytoo arrinkan ku dhacayay shalay galab lama aanana soconin. Mar baan ku arkay iyadoo live ku jirto oo shaqaysanaysa, Deutschkana ku hadlaysa, waa iskaga tegay. Waxaan markaa aan ku war helay goor adigu ay ahayd 7 PM ayaan waxaan ku war helay adigu mise 7 way dhaaf, maqribka tukan ka hor ayaa gabar isoo wacday, reer TikToka isla nahay, oo maxaan ku rahdaa aan halkan ka salaama iyadana Lucky jaceylku waa cudur. Waxay ii sheegtay arintii meesha ka dhacday. Ani marka waxaan iri macquul maa. Waxaan markii aan baxay fiidiyoyaal iisoo dirtay, fiidiyoyaashiiyaan fiiriyey cala duul. Xabiibo dhinaceediiaan aaday, WhatsAppkiaan aaday, Xabiibo se wax u jiraanaan iri. Mar dambe iisoo jawaabtay, abaa isbitaalaan ku maqnaayay tiri, xaaladaydu ma degana, xaalad qalqal aan ku suganaha aniga ilmihiiba, alxamdulilaah lisaar saar. Marka waxaa iri markii xaaladda ay kugu degto aan iswareysan doonaa, aniga adiga aan wada hadli doonaa. Waqti dambe ay ahayd marka waqtiga iisoo jawaabayso, adiga 2dii PM meelahaas ay tiri haddaan dhakhtarka imi. Sidaas la ajligeed aniga waqtigaan siiye, waxaan isiri bal ha soo nasato. Waxaa raba inaan soo wareysto, laakiin waxaa isiri bal marka hore ha nasato, kabacdina maaragtay asxaabtaada dhowti ayaad maaragtay warbixin u geen doontaa. Anyway, abaayadan dad baa soo jaajuusay. Dadkaa ilaa iyo haddana ciday yihiin lama garanayo. Ma dadka wadanka u dhashayba mise waa Soomaali? Midda aan marka anugu aan ka qaraacansanahay oo ilaa iyo hadda ee ii noqon weyday ayaan rabaa inaan inii sheego. Intaan inii sheegin ka hor, videogan aan isla fiirsano. Waa markii lasoo weeraray, sida qaabka waxxoshnimada ah ee caruurta yararka iyadoo guriga ku jirta loosoo weeraray, sida loo jijibiyey. Balaan isla daawano in yar video, kabacdina waxaan rabaa inaan dhex galno ama wax yar aan inaga tuso waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed ka dhex socda. Wax saxa miya, wax runa, wax oo maaragtay khalad ah miya? Bal isla fiirina. Laakiin bal videogii abaay Xabiibo shalayto, shalay galab iyo sida maaragtay booliska wadanka u galay.
Waa guri ay ku noolaayeen 11 caruura waxa saa loo galay oo saa loo soo hajuumay. Maxaa is oran kartaa caruurtaas maanta ay ku sugan yihiin iyo waalidkii dhalay? Qiso aad u xanuun badan weeyaan. Wow.
War heshay qaylo, caruurtii oo dhanna hoosay joogaan, iyadana koray joogtay, livekeeda iskaga jirtay. Waxaa dhacay markaa, Xabiiba waxay sheegtay ayaamahanba in lasoo weeraraya oo weerar dhinaca internetka uu kaga socday, oo email loo soo qorayay, oo commentiyo loo soo qorayay, oo lasoo mar walbaba loo soo hanjabayay, oo maaragtay yacni email hanjabaada loo soo dirayay noo sheegtay. Laakiin waxay tiri Soomaali weeyaan, waa iska ogtiin Soomaali waxba ma dhayalsano, waxba yacni kama dhigana shar, oo waa iska soconaya, dad Ilaahay wato iska socdaan nahay. Laakiin wadamada mar haddii la joogo oo lagu soo hanjabo, waxa lagugu soo hanjabo bifeyska waa la qaataa, booliska waa aan meeldan lagu samey, aan meeldan ku sameynin, problem hadhowti kaaga imaanaya hadhowti. Ma ay dhicino, Ilaahayna muu qadarinin. Iyaduna abaaya way iska sahlatay lifeka iyadoo iskaga jirto, waxeeda gadanayso, businesskeeda iyo howlaheeda ku guda jirta, ayaa waxay ka war heshay dee dad dhan soo hujuumay oo qaylinaya guriga. Markaa Soomaalida inta badan waxaa lasku haystaa waayo gurigu uu xiran yahay. Sababta uu gurigu u xiran yahay ay noo sheegtay Xabiibo. Waxay tiri maadaama waan iska baqaynin waayahan dambe oo dhan, oo waayahan dambe oo dhanba hanjabaada iyo maxaa ku rahda ay nagu socdeen emailada, oo dee wax kale laguma haysto ilmaha badan, maxaan ku rahda, Allah u barakeeyo kartideeda, waxaanay karinayso cuntadan. Dadkan ajaanibta waxaan ma ogola, waxay ku leeyihiin lacagteena siisaa, ceerteenay qaadataa, maxaan ku canshuurta anaga nagala soo qaada, iyadaa la siiyaa, waaba reer dhan, waaba Soomaali dhan oo guureysa, wax dhanay sheegayaan, ma fahanteen? Oo waxay meedayaan reerkan in maaragtay lacag iyaga laga soo qaado la siinayay moodayaan. Reerkan waa reer shaqaysta, waa aabo shaqaysta, waa hooyo shaqaysata waaye, waa dad iyagoo muddo yar wadanka joogo isku filnaasho gaara waaye, ma fahanteen? Sida xaqiiqda marka inigala hadlaayo, waayo Xabiibey anig waa isku dhownahay, waana wada xiriirnaa, waana dad isla hadla, isla sheekaystana waa nahay. Anyway, oo qofka wuxuusa ahayn lagama dhigo. Gabadhaa way shaqaysataa, odaygadana wuu u shaqeeyaa. Waxay dee dadku ilmaha ay xaq u wada leeyihiin Yurub la wada siiyo waxaan ahayn kama qaadato dee reerkaas. Intaas markii aan ka imaado, furihiyaa marka lasku haystaa gurigan maxaa loo sukatuuray oo u xiran yahay. Gabadha way sheegtay, waxay tiri waxaan u xiray guriga, waan iskaga xirnay, waa iska baqanaynay, oo dee ilmo yaraa guriga joogo oo 2 san ama 3 san inuu jiro meelahaas jiro, cunugeeda uu yar wuu iska furi karaa. Marka waxay tiri waa iska sakatuureynay tiri sakatuure. Marka ilmihii yaa xiray malaha guriga, furihii meelahaasaa laska dhigay. Ale muhiim waxaa dhacay marka albaabka markii lasoo garaac, waxay tiri odaygii shaqo ku maqan baa moodayna, waqtigu soo wixii jira oo shaqadii ka yimid baa moodayna tiri. Albaabkii inta furihii la raadinayay ayaa qayladii buuqi wuu sii batay. Albaabka waxaa lagu bilaabay in la jibiyo. Way soo oroday, ilmihiia soo wada yaacay, waa la yimid albaabkii. Inta furihii ay dhehaysay war albaabkan waa xiran yahay, furihiyaa lasoo wadaa, suga. Dadka Dutchka yaqaano o dhan, annaga hadda Holland iyo afa Dutchkan, maxaan ku afa afkan luuqadan looga hadlo Jarmalka iyo luuqada Holland looga hadlo Dutchkan waa isku soo egyihiin, oo waa fahanka hadalka kugu adkaado, laakiin fahan ahaan waa fahmaysaa. Ilmaha guriga ii joogo, wakta wakta ay leedahay, suga, calashaan furiyaa lasoo wadaa, slow slow. Waxa anaga meesha slowta dhahan, iyaga waxa shiin ay ku daraayaan. Marka waa fahmaysaa inay leedahay furiyaa lasoo wadaa, albaabka waa la furaya, u kaadiya. Laakiin wax dhegeysanayo iyo wax ujeedo toona ma laha, laanahu boolisku waxay ku socdaan iyagana lama dhihi karo booliisku waa qaldan yihiin, Xabiibana waa qaldantaha lama dhihi karo. Waxaa qaladka geystay laakiin dadka warqada qoray ee yiri booliiska beenta u sheega ayaa qaladkaas maaragtay geystay. Furihii inta lasoo waday maba ay sugin, albaabka way soo jibiyeen. La-annahu sababta albaabka booliiska usoo jibinayaan waxa waaye, dad badan waxaa arkaysa hadda booliiskii ku dhegan. Booliiska wuxuu u socdaa isaga badbaadin. Marka ma rabo daqiiqad, second, maxaa daqiiqada, second waqtigiisa ka mid ah inuu beerdareeyo ma uu rabo. Wuxuu rabaa secondka uu beerdareyn lahaa inuu dadkaas ku badbaadiyo. Waayo meesha waxaa emailka lagu qoray hooyadan anoo hooyadaas ah, anigii ilmahayga waa isdilaynaa. Dee gabadhan mar maadaama tahay gabar ganacsataayo online shop ahna, waa la helaya adreeskeedii, waxeeda waa la helaya. Saas la ajligeed booliska markaa ma rabo inuu beerdareeyo one second oo ka mid ah waqtigiisa inuu beerdareeyo ma rabo. Suu gurigan ku geli lahaa oo dadka ku jiro uu ku badbaadin lahaa waa inuu ku badbaadiyaa. Waayo waxaa jiro cadooyin badan oo dad saasoo kale booliskana email ugu soo qoraan ama usoo wacaan, dhaha waa isdilaynaa, qaarkood laga soo gaaro, qaarkoodna inta booliisku soo socda isdila ayaa jira. Saas la ajligeed booliisku isagu wuxuu isleeyahay mar walba wax badbaadiya ayuu isleeyahay.
Mid midaas waayo, dad badan baa waxay leeyihin booliisku inuu sugo soo maahan, albaabku inuu caada usoo garaaco ma ahan. Yacni qof walbaba ay qifayskiisu ka hadlaya markii social media la joogo. Qof walba waxa maskaxiisa horena waa inigu sheegay, Soomaalidu wax ma fiiriyaan, wax ma rakisaan, wax kama fakeraan. Qof walba wuu soo fariisanayaa, camera haysto uu usoo qaadanaya, afkeyga qoyan uu usoo qaadanaya, wuxuu doonuu ku hadlaya. Alxamdulilaah, wax hadda dhaawac ah oo iyada iyo ilmaheedii gaaray waxaa ka jiro gacmihii ay ka xirxireen, way soo galeen. Isla markii iyadoo telefoonkeedii haysato oo duubayso ayay gacmihii xirxireen. Muddo saacada ayaan u xirxirnaabay tiri oo guriga la baaraayay. Waxaa qalad ah markaa oo halkaas khaladka laga soo saari karaa waxa uu horta mid way ku fiican tahay Xabiibo inay recording, inay kaamarada saa u hayso, dadkii daawanayeen ay recording u sameeyeen. Waa inta keliya ay Soomaalida ku fiican yihiin waxaa la yiraahdo recordingka ama waxa laga la duubo, aaday perfect ugu yihiin. Ani maba xasuusteenba dadka wax duuduuba ma ihi, maba xasuusteenba. Marka horta maasha Allah, duubitaankaas wax badanaa laga faa'iiday xalay inay wax u duubaan, waayo markhaatiyay ka dhiganaysaa, lawyerkeeday qabsanaysaa, maxkamadeeday tegaysaa, dacwaday ku furaysaa, magdhow ayay ku leedahay, magdhow ayay ku leedahay. Waayo iyadii baa dhaawac loo gaarsiiye, gurigeedii baa lasoo jibiyey, maxaan ku rahdaa, caruurtiibaa maskaxdoodii dhaawaca la gaarsiiyey. Meelay 11 caruuri ku nool yihiin, kii ugu yaraa dhala lugta dhalaa kala goysay tiri, oo meeshii isagana ku dhiig baxay. Yacni reerkii khalkhal waxaa la geliyey oo nololeeda la geliyey. Marka reer gabadhan markii hore kasoo Soomaaliya ee nooga sheekaysay sheekadeedii ee uga soo carartay qolada afka duubneed oo barabareen badan loo soo geystay, waa hooyo waxay ahayd nolosheeda lasoo carartay oo rabtay inay halkaa ilmaheeda ku korsato. Marka haddii wadankaagina lagaa soo eryaday, wadankii kale ee aad timida nolosha iyo shaqada aad usoo doonatay iyo amniga usoo doonatayna dhibaata kaaga dhacayso, horta waa wax aad iyo aada looga naxo weeyaan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga baryayaa inuu maaragtay caruurtaas maskaxda waa kulli waa in loo geeyaa, caruurta oo dhan waa in loo geeyaa, maxaan ku rahdaa, dhakhaatiir waa in loo geeyaa caruurta maskaxdooda dhammaantood in lasoo wada baaro weeyaan. Laanahu ilmaha xal waxaa loo geystay wax yar ma ay ahayn, waxaa maskaxdoodii xal ilmaha lagu ciyaaro oo kubad lagaga dhex ciyaaray. Cuqubana Allaha kasoo saaro qofka emailka diray, ciduu doona ha ahaado, ama ha ahaado Germany ama Soomaaliya ha ahaade, cuqubo deg dega Allaha kasoo saaro reerkaas qofkii xalay emailka u qoray. Waxaan usoo dhaadhacayaa marka, maxaa Xabiibo lagu haystaa? Xabiibo waxa lagu haysto waa maxay? Horta mid baa inii sheegayaa, laba mid baa meeshan kale. Midna Soomaalidan leeyahay oo Soomaalida social media waxaan maanta uga yaabay oo aan yacni ilaa iyo saaka aan daawanayay, ilaa iyo xalay gabadha habeen barkii qolalkii laga furtay ilaa iyo saakay furan yihiin. Waxaa lagu haysto baan ku hormarayaa. Xabiibo cid ee hadda ay aflagaadeysay, cid adinkeedu gaaray, gabadhaa ciday meeg u qaadatay, gabadhaa ciday cayday ma jirto. Waxaan aragnaa inay tahay hooyo caruurteeda iyo danteeda iyo howlaheeda ku mashquulsan. Lambar kow, maalintay soo gashaa waxaa lagu bilaabay: "Been baa sheegaysa, wax ma baratid. Been baa sheegaysaa, jaamacad ma tagtid. Been baa sheegaysaan, ilmahana adig ma dhalin. Been baa sheegaysaa, intaasoo caruura ma dhalin." Mid midaas waaye. Soomaalida markaa, weliba dumarka, qofka horumarka sameynaya ma jecla, qofka horumarka sameynaya ma jecla. Walaalayaalow, anigu gabar haddaan arko horumar sameynayso, qalbigaan ka farxaa, min albiyaan uga farxaa. Wallahi inaysan jaalisnimo inuusan igelin, jaalusnimo iyo qofka yuu kaa horumarin, wallahi ima gasho. Meeshaan ku arko gabar Soomaaliyeed oo horumar sameynayso, waxaan jeclahay inay hore u socoto. Walaal, dadku isku mid ma ahan. Wallaahi naftaada say tahayna qof walba hamoodin. Dumarka Soomaaliyeed 90% waa dad xun weeyaan. Dumarka Soomaaliyeed 90% dad aad iyo aad iyo aad u xun oo insaannimada weliba ay ku xun tahay weeyaan. Gabadhaas 25 qolaa laga soo furtay. Saaka qol baan tegay, hal kun qofoo saaran yihiin oo ay ka sheekeynayaan oo gabadhii saas loogu sameynaya. Laakiin gabadha qol kale ee leeda anu informationka ma hayo, gabadhaan ma garanayo. Waa u qabsaday qolki, waa tegay. Manaal boqoradaa la yiraahdaa. Manaal siday ahayd sheekadan u sheegay, waa fahansiiyey, waa iskaga soo degtay. Dumarkiina waxaan ku yiri: ha dambaabina, dembi labadiina gacmood iyo lugihiina ha ku gelina, naar ha ku gelina, saa wax u wadaan ma aha. Almuhiim, dumarka Soomaaliyeed, gabadhaas guri kama degana, xoolo kama qaadato, ma usoo baryo tagto, Dhibaato kale kuma hayso. Sababtay u daba taagan yihiin ee maxaan ku idhahdaa ee u aflagaadeynayaan oo negativeka ula daba taagan yihiin, ana I don't know, mid aan fahmi kara ma aha. Waa mid hee, waa mid iga weyn waaye. Waxaa ii soo hartay dadkii waddanka Jarmalka degnaa ee madowga iyo Carabta iyo intii Jarmalka ah iskugu jiray. Nin walba video soo duub wixii social media ku jiray oo dhan, iyagoo Xabiibo iyo Alafkin dareenkeeda siinayo support. Meesha Soomaalidii ay kulli fideoyaasha ay soo duubayaan, leefafka ay ku jiraan dhammaantood ay leeyihiin waa qof xun, qoftaan nolosheedii soo bandhigtay, xayaatadeedii soo bandhigtay, nimcadeedii soo bandhigtay, way ku macaan tahay, hooyooyinkay ugu jeesjeesi jirtay. War waxaa kaaga daran, anu intaa meel fariisto been maba ka sheegi karo, qof islaameed ma oran karo saas iyo saas iyo saas iyo saas waaye. Walaalayaalo, cadaabta anuu saan uga boqo uguma baqdaan miyaa ininka idaawanaya? Su-aal ayna weydiiye. Qabriga 2da mitir ee la gelayo sida anigu uga baqdo miinan uga baqa naagiina afka dhaadheere meel walba saaran, kuwiinaan YouTube-ka leh, kuwiinaan maxaan ku rahdaa TikToka jooga, miinan Ilaahay ka baqayn? Walaalayaalo, maxaa gabadha miskiinta ah iyo gabarka walba oo Soomaaliyeed maxaa markii la dulminaya ama ay dhibaataysan tahay maxaa u jeceshiin ugu raaxaysataan nolosheeda? Waay aa u jeceshiin dhibaatada qofka ku dhacaysa inaa ku raaxaysataan? Support aniga aan ka helay Puntlandes aan ka helay oo aan Soomaali ka heli waayo, ka war, ma wax ka xun baa jira? Ilaah baa inagu dhaariyay, ma wax ka xun ayaa jira support Soomaali aad ka heli weyda, adoo anoo Soomaaliya aan Soomaali ka heli waayey oo aan madow iyo cadaan kale iyo Carab kale aan ka helay? Soo caloolxumo ma ahan meesha dadkii kalena ay gabadhii noo support garaynayaan, anigana aan tafaha ku dheganaho aan jiidayno? Teeda kale, dumarkan ku waashay, nimcadaada maxaa maa qarsatid, waxaaga maa qarsatid, noloshii cuntadii soo saartay. War waxaan waa business waaye, lacag baana lacag samaysaa adduunka. Adduunka hadaa fiirsid, lacag baa lacag dhalisa, ma fahanteen? Adduunka oo dhan baa soo bandhiga waxay cunaan iyo meeshay seexdaan iyo ilmahooda iyo qaabkii u noolyihiin say lacag u shaqaystaan. Adu waa fadhidaa, anaa idaawanaysaa, camal kale malid, ceerna waa qaadataa. Adigu ani waa 24 hours anaa idaawanayso, ay caayaysaa. Haddaan aan wax soo bandhigin, adi se u noolaanay? Maxaa daawanay? Ii sheeg, yax ka sheegay. Almuhiim, Soomaalidu wallaahi dad aad u xunaan nahay, ben inima sheegaayo. Inteena fiican aaday u yar tahay, inteena xun oo negativeka ah ayaa badan. Walaasha Xabiiban waxaan isku dayayaa inaan contact la sameeyo oo aan maaragtay aan video iniga soo duubo warbixinteeda oo koobanna. Insha Allah haddii ii noqoto waa inii soo gudbinaya hadduu Ilaahay idmo. Iyadan ka warsugaya inta xaaladdu ay kala degayso, maskaxdeeda u degayso. Dantaada keliya inaad fiirsid ma ahan, waa inaad fiirisaa qofka walaalka ana marxaladda uu ku sugan yahay ama uu maaragta markaas uu ku jiro. Waa walaashii Romeo enila. Haddii halka ila soo gaartay, channelka subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaadan la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.